Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo bandhigi doonaa waxqabadka qiimeynta dufcaddii 32aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Adobe Photoshop. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ardaydii 2 bilood ka hor aan diiwaangelinay in aan maanta waxqabadkoodii idinla wadaagayno. Dhammaan waxqabadyadan aad ujeediin, folder walba arday gaara soo qabtay, magaciisina wuu ku qoran yahay. Insha Allah si mid mid ah aan idinkula wadaagi doonaa arday walba iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan qaybta final project aan idinla wadaagi doonaa, si gaar ah qaybta mock upkaan idinla wadaaga insha Allah. Classkan waa Adobe Photoshop dufcadiisii 32aad ee graphic design. Waa fasalkii aan diiwaangelinay 2 bilood ka hor, waana dufcaddii 32aad. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, muddo 2 bilood kadib inaan waxqabadkoodii idinla wadaagayo, maadaama maalinkii aan diiwaangelinayna aan hore usii ballan qaadnay in waxqabadkooda 2 bilood kadib aan idinkula wadaagi doono YouTube-ka Samawade Academy. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, hadday 2 bilood kasoo wareegatay, waxqabadyadii ay soo qabteenna faylashaan ay ku jiraan. Insha Allah si mid mid aan iskula fiirin doonaa. File walba ama folder walba arday gaara soo qabtay oo magaciisii uu ku qoran yahay. Mid walba si gaaraan u booqan doonaa, aan isla arki doonaa. Haddii ay jiraan arday kaloo danaynaysa inay bartaan xirfadan graphic design, waxaa socota diiwaangelinta dufcaddii 35aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontid aan rajeyna fursadan. Numberka aad nagala soo xiriiraysidna waa numberkan, ama si gaara waxaan kuugu reebi doonaa qeybta contactiska ama posterada, intaba way ku xusan yihiin numberka. Sidoo kalena qaybta commentigana waa kugula soo wadaagayna insha Allah. Ugu horeyn toos aan u gudagalna qiimeynta waxqabadka ardaydan. Ardayda si mid mid aan iskula fiirin doona. Waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca midig. Ugu horeyn waxaan ka bilaabaynaa Zakariya Bishaar Axmed, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock upka. Waxaan maanta isla fiirinayna mock upka keliya uu noqon doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa logada ilaa ay projectiga ugu dambeeya uu soo qabtay, waa idin la wadaagi doonaa insha Allah. Tani waa logadiisii plus midibada uu isticmaalayo. Kani waa Facebook coverka, kana waa business card designka, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboardki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posterkii Jimco Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp timberhi, kan waa flyerki waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan sidoo kale waa calendarki waaye, kan waa calendarki, kan waa intaana waa qodobadii 18aad oo uu soo qabtay waaye. Maasha Allah, aad iyo aad aan kuugu hambalyaynaa ustaad, dadaalkaaga, juhdigaaga, waxqabadkaaga, bandhigaaga, intaba waa kuugu hambalyaynaa. Midabada isticmaasha waa kuwo qurux badan, waxqabadkaagina waxay ahaayeen kuwo qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad sii joogtayn doontid. Joogtaynta waa waxa ugu muhiimsan si xirfadaadi ay usii horumarto. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Abukar Geedi Sabriye, final projectgiisii, gaaran qaybta mock upkaan isla fiirin doonaa. Abukar iyo waxqabadkiisii. Abukar companygiisii waxaa loo yaqaanaa Abukar Creativity. Laba midib qurux badan oo isticmaalay, cagaar iyo orange. Okay, kan waa hadda Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa ID card qaybtiisii kale, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifoldigi, kan waa hadda posters kala duwanaa, normal poster, subax wanaagsan iyo jumc wanaagsan, kan waa stamp timberhi, kan waa flyerkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Si aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo noogu soo maamustay iyo fariintaad noo soo raacisayba. Kan waa invoice plus receiptkii, kan waa hadda stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa car brandingkii, kan waa casekii. Intaan waa qodobadii 18aad oo uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, si aad iyo aadaan kuugu hambaleyna, inkastoo qodobada 18aad aad wax kooban le keliya kasoo qabatay, ilaa iyo 10 shay ka badan ay ahaayeen. Waa kuugu hambalyeynaa dadaalkaaga, isku daygaaga, waxqabadkaaga iyo bandhigaagaba. Waxaan fiirin doonaa Faiza Cabdullaahi Cumar, final projectgeedii, gaaran qaybta mock upkaan fiirin doonaa. Faiza iyo waxqabadkeedii. Faiza companygeedi waxaa loo yaqaanaa Muqadis Furniture. Kan waa hadda logodeedii plus midabadu ay ku howlgelayso. Kan waa labadeedii midib plus logodii. Kan waa Facebook coverki waaye. Kan waa hadda business card designki. Saad xoogaa qaybta xogta kor aaday, waxaa fiicnaan lahayd informationka inaad isku dhadhaweysid si qaybta sare hoos aa uga soo dejisid oo logada margin fiican ay haysataa. Kana sidaas oo kale margin fiican inaad siisidaa fiicnaan lahayd. Okay, kan waa letterhead designki, balse hadda wax mock up ku jiro. Kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska kala duwanaa, Jumca wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal poster. Kan waa stamp timberhi, kan waa flyerka waaye, kan waa grand opening invitationka waaye, kan waa award certificate. Sidaad aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa.
Sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan oo noogu soo xustay. Kan waa invoice plus receiptki, kan waa hadda stage bannerki, kan waa annual reportki, kan waa calendarki, kan waa car brandingki, kan waa intaana waa waxqabadyadii dheeriga ahaa ee Faa'iisa ay kusoo dartay. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa dadaalkaaga, waxqabadkaaga, juhdigaaga iyo bandhigaagiba. Insha Allah dadaalka inaad sii joogtay sidaa rajeynaa. Arday xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdicasiis Xasan Faarax, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdicasiis kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Amana Elite Bank. Okay, kan waa hadda loogadiisii plus midabadeedii, kan waa loogada plus midabada, kan waa hadda Facebook coverkii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska kala duwanaa, subax wanaagsan, jimco wanaagsan iyo normal poster. Kan waa stamp timberhi, kan waa flyerka waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa sharafta quruxda badan, sida wanaagsan oo quruxda badan oo noogu soo xustay iyo fariintaan noo soo raacisayba. Kan waa invoice plus receipt voucherki, kan waa hadda stage banner design, kan waa stage bannerki, kan waa annual report design, kan waa calendarki coverkiisii, kan waa calendarka bil ka mid ah, kan waa qodobadii 18aad ama waxqabadyadii dheeriga ahaa uu soo raaciyey waaye. Maasha Allah ustaad, dadaalkaagii, juhdigaagii, waxqabadkaagii iyo bandhigaagiiba aad iyo aadaan kuugu ammaana, kuuguna hambalyeynaya. Insha Allah inaad sii joogtay sidaa rajeynaa. Cabdicasiis Xasan Faarax Maxamed, hambali ustaad. Okay, arday xiga aan fiirin doono waa Sawda Xasan Axmed, final projectgeedii gaaran qaybta mockupkaan isla fiirin doonaa. Sawda kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa Zayna Restaurant, kambani maqaaxi waaye. Kanina waa loogadeedii, kan waa hadda Facebook coverki, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboardki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posters kala duwanaa, jimc wanaagsan iyo subax wanaagsan. Kan waa normal posterki, kan waa stamp timberhi, kan waa flyerki waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoiceki, kan waa receipt, kan waa stage banner design, kan waa calendarki, kan waa calendarki, kan waa annual reportki, kan waa t-shirtki. Intaan waa qodobadii 18aad oo ay kusoo dartay waaye. Maasha Allah, waxqabadyo qurux badan aad soo qabatay, dadaal badan aad bixisay, joogtay inaad samaysay, bandhig qurux badan aad samaysay. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, kuuguna amaana dadaalka inaad sii joogtay sidaa rajeynaya insha Allah. Sawda Xasan Axmed, hambalyo. Arday xigaan isla fiirin doona wuxuu noqon doonaa Anisa Maxamed Ibrahim, final projectgeedii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Anisa iyo waxqabadkeedii. Anisa kambanigeedi waxaa loo yaqaanaa Anisa Analytics. Okay, kan waa hadda Facebook coverki waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki waaye, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska kala duwanaa, kan waa stamp timberhi, kan waa stamp timberhi, kan waa flyerki waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa hadda receipt voucherki, kan waa stage bannerki, kan waa annual reportki. Ustaad, annual reportka book general uu egyahay, wax kambaniga quseeya ama ka hadlayaana la rabay. Kan waa calendarki waaye, kan waa hadda t-shirtigii, kan waa koofidii. Intaan waa qodobadii 18aad oo ay kusoo dartay Anisa waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, kuugu amaana dadaalkaaga, juhdigaaga, waxqabadkaaga iyo joogtayntaadiiba. Hambali Anisa Maxamed Ibrahim. Arday xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Saciid Cusmaan Axmed, final projectgiisii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Saciid iyo waxqabadkiisii. Kan waa loogadiisii, kan waa hadda Facebook coverkii, kan waa hadda business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posters kala duwanaa, jumco wanaagsan, subax wanaagsan. Kan waa stamp timberhi, kan waa stamp timberhi, kan waa flyerka waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Sidaad aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa sharaf qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan oo noogu soo xusay, noogu soo maamusay, fariintan noo soo raacisayba. Kan waa hadda invoiceki, kan waa stage bannerki, kan waa annual reportki, kan waa calendarki, kan waa hadda bakerigii waaye. Intaan waa qodobadii 18aad oo Saciid uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, sidaad aad iyo aadaan kuugu hambalyayna, kuuguna amaana dadaalka, waxqabadkaaga, juhdiga iyo joogtayntaadiba. Insha Allah inaad intaa kasii labalaabtida rajeyna, siina joogtaysid. Hambalyo Saciid Cusmaan Axmed. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Naciima Saciid Maxamed. Naciima waxqabadkeedii gaar ahaan final projectiga. Kan waa loogadeedii, brandy abaa loo yaqaanaa. Kan waa hadda loogadii sidoo kale, kan waa loogadii, kan waa hadda loogadii, kan waa Facebook coverki, kan waa business card design, kan waa t-shirtigi. Ustaad, ordered maahan aan umalaynaa oo siduu la rabay inay u kala horeeyaan uma kala horeeyaan, saasay u muuqataa. Kan waa billboardki waaye, kan waa hadda business cardka inuu yahay aan rajeynaa. Kan waa hadda business cardkiisa rajeynaa isagana. Kan waa hadda stamp timberhi, kan waa grand openingki. Ustaad, waxqabadyadan waxay u egyihiin wax caadi loo soo sawiray oo caadi dhala xataa screen laga soo dhex sawiray ay u egyihiin, kuwa toos loo save gareeyay uma eka markaa fiirisid. Kan waa hadda waa kulligood markaa fiirisid sidaasay u egyihiin. Marka insha Allah Markaad liveka ku difaacanaysid ay inoo sharaxi doontaa waxqabadyadani siday ahaayeen. Xitaa logoda waxay u eg tahay wax lasoo vector gareeyey, maaha wax la create gareeyey, wax la vector gareeyey u eg tahay. Marka insha Allah liveka markaa ku difaacanaysa wax kaa weydiin doonaa. Kan wax AI lagu dhisay uu u eg yahay, waa si toosa wax kaaga weydiin doonaa. Cilad walba oo soo baxdana, hataa hadday sax noqotona, markisaa kaaga go'i doona insha Allah. Arday xiga waa Cabdiqaadir Xuseen Cali. Cabdiqaadir, final project ma soo qabanin, inaa ogsoon tahay rajeynaya insha Allah. Final projectiga inaad soo qabatidna waa rajeynaynaa. Arday xiga waa Xamda Axmed Saxardiid. Xamda final projectigeedii gaaraan qaybta mockupkan isla fiirin doonaa. Xamda iyo kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa Ladan Coffee ayaa loo yaqaanaa. Kan waa hadda logodii oo mockup lasoo geliyey, kan waa logodii oo mockup kale ku jira, kan waa logodii iyo waxa laga sameeyey ama ay ka dhisan tahay logo conceptigeedii. Kan waa logodii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posterska kala duwanaa, jumco wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal posterkii. Kan waa stampka timberhi, kan waa flyerki waaye, kan waa flyerki, kan waa grand openingki, kan waa award certificate. Kusaad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan noogu soo xusay oo noogu soo maamusay. Kan waa invoiceki, kan waa receipt voucherki. Ustaad, receipt voucherkan wuxuu u egyahay wax screen laga soo sawiray ayuu u egyahay markaad si fiican u fiirisid, wax caadi in loo soo save garay uma eka. Kan waa hadda stage bannerki, kan waa annual reportki, kan waa calendarki, kan waa hadda shopping bag. Intaan waa qodobadii 18aad oo ay kusoo dartay waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaya dadaalkaaga, juhdigaaga, waxqabadkaaga, bandhigaaga iyo hataa joogteyntaadiiba. Insha Allah intaa inaad kasii joogtaysidna waa rajeynaa, intaa ka badanna waa ku rajeynaa insha Allah. Xamda Axmed Saxardiid, hambalyo ustaad. Arday xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdullaahi Maxamuud Yabarow. Final projectgiisii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Kambanigiisii Garcadde Spare Parts waa company spare parts waaye. Kan waa logodiisii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumco wanaagsan poster, kan waa normal posterki waaye, kan waa stampka timberhi, kan waa flyerki waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa receipt voucherki inkastoo mockup uusan ku jirin, kan waa invoiceki, kan waa stage banner, kan waa annual reportki, kan waa calendarki waaye. Intaana waa qodobadii 18aad uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa Cabdullaahi Maxamuud Yabarow. Dadaalkaaga, juhdigaaga, waxqabadkaaga, bandhigaaga, joogteyntaada intaba waa kuugu hambalyeynaa. Hambalya Cabdullaahi Maxamuud, inaad sii joogtaysidna waa rajeynaa insha Allah. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Salma Cabdiraxmaan Maxamed. Salma final projectgeedii gaaran qaybta mockupkan isla fiirin doonaa. Salma kambanigeedi waxaa loo yaqaanaa Zuraya Cosmetics. Kan waa haddaa logodeedii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business cardkii, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa subax wanaag, kan waa posterkii subax wanaagsan iyo jumc wanaagsan, normal posterkii, kan waa stampka timberkii, kan waa flyerki waaye, kan waa flyerkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Sidaad aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa shahay sharafta qurux badan, sida wanaagsan qurux badan noogu soo xusay, noogu soo maamusay, fariinta noo soo raacisayba. Kan waa invoicekii, kan waa receipt voucherkii, kan waa stage bannerkii, kan waa stage bannerkii, kan waa annual reportkii, kan waa calendarkii, kan waa qodobadii 18aad oo ay soo raacisay waay. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa Salma, dadaalkaaga, juhdigaaga, waxqabadkaaga, bandhigaaga, joogteyntaada. Insha Allah inaad intaa kasii joogtaysidna waa rajeynaa. Salma Cabdiraxmaan Maxamed, hambalyo. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Xaawo Maxamed Makaraan. Final projectgeedii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Xaawo kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Lul Beauty. Kan waa hadda logodeedii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card design, kan waa business card qaybtiisii kale, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard waaye, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posters kala duwanaa, jumc wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal poster. Kan waa stampka timberhi, kan waa stampka timberhi, kan waa flyerka waaye, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa shahay sharafta qurux badan, sida wanaagsan oo qurux badan noogu soo xusay, noogu soo maamusay, fariinta noo soo raacisayba waa kaaga mahad celinaya. Kan waa invoiceki, kan waa stage bannerki, kan waa annual reportki, kan waa calendarki, kan waa calendarki. Intaana waa qodobadii 18aad oo ay kusoo dartay waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleynaa Xaawa Maxamed Makaraan, hambalyo. Arday xiga aan firin doona wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdiraxmaan Saciid. Maxamed, waa rajeynaya inaad ogsoon tahay course practice keliya soo qabatay, final project ma soo raacinin. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan. Final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdiraxmaan iyo kambanigiisii. Cabdiraxmaan kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Alpha Manufacturing. Okay, kan waa logodiisii, kan waa hadda Facebook coverkii, kan waa business card design, kan waa letterheadkii, kan waa ID cardkii, kan waa ID cardkii, kan waa Billboardki waaye, kan waa roller bannerki, kan waa trifold brochureki, kan waa posters kala duwanaa, gaar ahaan Jumc Wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stamp timberhi, kan waa flyerki waaye, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice design, kan waa receipt voucherki, kan waa stage bannerki, kan waa stage bannerki, kan waa stage bannerki, kan waa stage bannerki, kan waa annual reportki, kan waa calendarki, kanna waa haddaa flyerki waaye, kan waa letterheadki. Intaana waa qodobadii 18aad uu kusoo raaciyey waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleyna, ustaad, dadaalkaaga, juhdigaaga, waxqabadkaaga, bandhigaaga iyo joogtayntaadaba. Insha Allah ina intaa kasii laba jibaartida rajeynaa. Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan, hambalyo. Arday xiga aan firin doono wuxuu noqon doonaa Zahra Cabdi Maxamed. Zahra course practice kaliya soo qabatay, in ogsoon tahay rajeynaa. Arday xiga aan firin doono wuxuu noqon doonaa Zakariya Maxamed Salaad. Zakariya course practice kaliya soo qabatay, final project ma soo raacinin. Arday xiga aan waxqabadkiisii fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdi Ciidiid Maxamed. Final projectgiisii gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Cabdi Ciidiid iyo waxqabadkiisii, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Ciidiid Design Lab. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkii, kan waa hadda letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifoldigii, kan waa trifoldigii, kan waa Jumc Wanaagsan poster, kan waa posterkii, kan waa stamp timberhii, kan waa hadda card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadana kaaga mahadcelinaa shahay sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan noogu soo xusay, noogu soo maamusay iyo dadaalkaad bixisayba. Kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual reportkii, kan waa annual reportkii, kan waa calendarkii, kan waa haddaa kuwanina waa waxqabadyadii 18aad oo dheeriga ahaa uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeena, ustaad, dadaalkaaga, juhdigaaga, waxqabadkaaga, joogteyntaada iyo ka go-naashahaagiiba. Cabdi Caydiid Maxamed, hambali ustaad. Bandhiga waxqabadyada intaasuu inoogu egyahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin dadaalkiinii, waxqabadkiinii, juhdigiinii, joogteyntiinii iyo dulqaadkiiniiba. Waan idinkugu hambalyeynaa miro dhalka quruxda badan aad soo bandhigteen. Insha Allah waxaan rajeynaa projectgiiniina live inaad ku difaacan doontiin, sidoo kalena waxqabadyadiini inay joogto noqdaanna waan rajeynaa, oo markaan iyo wixii ka dambeeya idinkaad isa sii maamuli doontiin, siina joogteyn doontiin, bandhigna aad u sameyn doontiin insha Allah, si dadka kale ku dayasho aad u noqotiin oo hadda dad lagu daydo aad u noqotiin insha Allah. Hambalyo, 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 guulaa idin rajeynaa. Mahadsanidin.